Somaliland maanta wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadlay, wuxuuna soo qaaday doorka isimada ee gobolka iyo shirka ka socda iyo arrimaha la xiriira. Marka laga tago hadalka guud, adiga Garaad Soof ahaan waxa uu kugu eedeeyey inaadan weligaa nabad ka shaqayn, haddana magaalada aad u joogtaan colaad iyo inaad hurisaan oo aad dagaal abuurtaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Adeer, horta nabadda dee inaan ka shaqeeyo iyo inaanan ka shaqaynin waxaa og dadka odayga aanu ahay iyo dadka derisyada ah. Runtii Maxamed Kaahina sida uu sheegay wuxuu kamid yahay dadka derisyada ah oo runtii aanu derisnahay reerkooda iyo waa deris iyo reerkayagu. Waxaanu ka wada shaqaynay in badan isimkiisa isaga khaaska ah, in la weydiiyana waaban jeclaan lahaa. Waxaan ka wada shaqaynay isimada kale, waxaan ka wada shaqaynay shirarkii caanka ah ee la yaqaano ee ka dhacay Coodanle ee muddada 3da bilooda qabanqaabadiisu socotay. Marka nabadda ciddaan ka shaqayna de waa la garanaya, waa cidda dadka disha weeye. Maxamed Kaahin waa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, oo arrimaha gudahana marka la yidhaho amniga ayaa hoos taga. Waxaana uu maaragtay ku baxay carruurtayadii oo la og yahay, oo weliba uu yidhi qaan iyo mag baanu ka bixinaynaa oo macruufa. Marka runtii anu nabadda waa ka shaqeeyaa, haddana waa kasii shaqaynayaa. Reerkooda iyo deriska iyagana waxaan doonaya inaan iyo meelaha uu calaamadiya cooda meesha la yidhaahdo Qorlugudna waxaan rabnaa inaan nabad kula noolaano, annaguna waxaan rabnaa inaan nabad ku noolaano. Marka ciddii hadda faraha dhiigga kula jirta oo dadna laysay, dadna u diyaarsan inay layso, ciddaas ayaa maaragtay aan nabad u jeedin. Waxaan kuu caddaynaya inaan horeyna uga shaqeeyey nabadda oo ay macruuf tahay, oo haddaad hadda dee gasho baraha bulsho, waxaan la yidhaahdo internetka iyo meelaha wax lagu duuba aad ka helayso. Haddana nabad baan doonayaa, waxaan rabaa dadka derisyada oo dhan inaan nabad kula noolaano. Maxamed Kaahin laftiisa waxaan rabnaa.
Laakiin Garaad, shirka wuxuu ku eedeeyey inaana nabad ayna kaga shaqaynayn ee dagaal iyo colaad iyo aad ka abuureysaan oo arrintaas aad Laascaano u joogtaan. Ma sax ba arrintaas?
May adeer, sax maaha. Waxaan joognaa nabad, Laascaanood inay nabad ahaataan rabnaa. Meelaha Maxamed Kaahin ka yimid waxaan rabnaa inay nabad ahaato. Laakiin waxaan rabnaa nabaddu ma aha sida Maxamed Kaahin wax u rabo. Waxaan rabnaa annaka inaanu maaragtay noqono sida dadka kaleba uu yahay. Rabitaanka Maxamed Kaahin uu ayada u galay ee maaragtay uu yidhi reerkayaga cid kale xukumi mayso, annana waxaan leenahay reerkayaga cid kale xukumi mayso. Hadduu intaa ka cadhooday isagay u taalahay, hadduu nagu khasbi karo inuu khasab nagu xukumo dee ha sameeyo.
Laakiin magaalada wasiirre Somaliland jooga waa idinla joogaan, meelaan wax yar ka fogeyn meesha aad shirka ku gelaysaan. Ma isku dayda inaad la hadashaan oo aad tira aad arrintan tabashada ama aad doonistiinna aad kala hadashaan oo u gudbisaan?
Waxaanu doonayna waaba u fadhinaa. Waxaanu adeer doonayna waaba u fadhinaa. Inay wasiiradu joogaan meel aan naga fogeyna waa ognahay.
Ma la kulanteen?
Waxaanu ka yeelayno iyo waxaanu yeelaynana waa arrintaan u fadhina weeye. Iyaga inaanu la kulanno lamana aanaan kulmin, inaanu la kulannana ma rabno.
Garaad, maxaad diidaya inaad la kulantaan oo aad kala hadashaan dhammaan tabashooyinka aad qabtaan si ugu yaraan aad xal u gaartaan?
Ha, wuxuu leeyahay khasab baanu kugu haysanaa, waxaan rabo baad yeelaysaa. Marka waxaan wuxuu rabana ma yeelayno.
Dhinaca kale, waa cid kale oo ilaa hadda idin soo dhex gashay oo arrinta xal ku raadiya ma jiraan marka laga tago doonistiinna iyo dhinaca Somaliland meeshay kala taageen? Wax dhexdhexaadiyaal oo arrinta idin kala hadloo kale ma jiraan?
Maya adeer, ma ogi. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye hadday sax tahay, waxay yidhahdaan dadku hadday wax dhexdhexaadinayaan waxaa looga baahan yahay ugu weyn waa cadaalad. Anagu ma ogin hadda cid soo dhex gashay iyo cid tidhi waxbaanu dhexdhexaadinaynaa iyo waraaqo waa arkayey meela ku qoran. Marka haddii ay jirto cid dhexdhexaadin wataa, waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan dadkan ha khasbina ee ciidankiina ka dulqaada, saasaa laga rabaa. Wixii sidaa intay yidhaahdaan markaa yidhaahdaa waa dee xal baanu gelaynaa, waxaan u malaynayaa inaan la gashan karaynin. Laakiinse adiga haddii kabaradaada hadda aad wax ku duubayso inta lagaa qaado la yidhahdo dhexdhexaadin baa laga keliya, horta kabaradeeda hala siiyo baad odhanaysaa, ma ogtahay? Marka ma ogi adeer hadda cid dhexdhexaadin ku hawshaysan oo anigu aan ogahay ma jiro.
Waa mahadsan tahay Garaad. Waxaan rabaa su-aasha u dambaysa aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, horey waxaad u sheegteen in Somaliland ay tahay gobolka inay ka baxdo oo ciidankeeda ka saarto. Somaliland taas waxay iyana kaga jawaabtay in ciidan badan oo kale ay kusoo kordhiso, maantana xus military lagu qabto oo wasiirro badan ay ka hadlaan, ay sheegaanna in gobolkan Somaliland yahay siina ahaan doono. Shirkana hadda maalinkii lixaad ayuu idiin socdaa. Horay soo jeedintiinni ahayd inay baxdo wax dhaafsiisan oo shirka laga fili karaa oo ka soo bixi karaa ma jiraan?
Adeer, hadalkii hore ee dadka deegaanku soo jeediyeen ay ka hadleen mowqifkoodii bay ahayd, wuxuuna ahaa sax. Hadda wixii la yeelayana waaba loo fadhiyaa oo si wuxuu usoo bixi doonaa insha Allahu tacala wixii dadku ku heshiiyey oo noqon doona runtii wax aan cidnaba u darayn insha Allahu tacaala. Ciidamadan hadda lasoo ururinayana dee waxay u noqonaysaa inay ciidamadan intay weerar soo qaadaan dad laayaan bay noqonaysaa. Mowqifka dadkanina waxaan kuu xaqiijin karaa anigu dad la laayay mid ku joogsanaya oo lagu xalinayo xal u noqonaya inuusan ahayn. Marka xalka rasmiga iyo waddada lagu socdaana waxa weeye, aniguna ka hor dhici maayo, adiguna ha ka hor dhicin. Wuxuu ka soo bixi doonaa dadka gacanta ku haya insha Allah.